Maamul goboleedyada ayaa xalay kulamo gaargaara ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhinaca kale, waxaa maalinkii labaad soconaya shirka u socda ama u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, sida warkan uu magaalada Dhuusamareeb inoo ka soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa xalay waxaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxda dowlad goboleedyada kadib furitaankii shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho waqtigeedii ku dhacdo, xaaladda amni ee dalka, iyagoona si gaar ah u falanqeeyay waxyaabaha ay diiradda ku saari doonaan shirkooda. Kulanka oo xalay ka dhacay madaxtooyada Galmudug ee ku taala Dhuusamareeb ayaa waxaa yeeshay madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dhanka kale, waxaa maanta maalintii labaad galay shirka madaxda dowlad goboleedyada ee ka jira dalka oo shalay uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Qodobada ugu waaweyn ee shirka looga hadli doono inta uu socdo ayaa waxaa ka mid ah sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka, xalinta khilaafyada jira, xalinta tabashooyinka maamulada ee dowladda iyo arrimaha doorashooyinka. Shirka oo shalay furmay ayaa waxaa qodobado ka jeediyey dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ee ka jira dalka, iyagoona soo jeediyey in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Askari ilaalo uu ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay waxa uu mas-uul ku dilay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xeerlaalinta ayaa waxay ka hadashay arrintan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Askari ka tirsan ilaalada wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho ku dilay mas-uul ka tirsanaa xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdulqaadir Cilmi, waxaana la sheegay inuu agaasimo ka ahaa waaxda IT-da ee xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud oo war ka soo saaray dilka marxuumkaas ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen askarigii dilay marxuumka, islamarkaana ay baaritaano ku socdaan. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan la wadaagayaa qoyska, ehelada iyo shaqaalaha xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka tacsi tiiraayan leh geeridii naxdinta laheyd ee ku timid Maxamed Cabdulqaadir Cilmi oo gacanta xaqdarini ay ku dishay magaalada Muqdisho," ayuu yiri xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan. Marxuumka waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha xafiiska, waxa uuna ahaa shaqsi firfircoon oo karti iyo howlkarnimo ku sifoobay. Waxaa la xiray gacan ku-dhiiglihii dilay marxuumka, waxaana socda baaritaano, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud. Marar badan ayay sidaan u dhacday in ciidamo ilaalo oo ah madaxda dowladda ee dad shacab ah ay ku dilaan magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ku qabtay nin looga sheekiyey inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kadib howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen gudaha magaalada ayaa waxay kusoo qabteen ninkaasi oo watay dharka dumarka, waxayna shaaciyeen saraakiisha ammaanka degmadaasi in baaritaan ay ku wadaan. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ninkaasi ku kaliftay inuu xidho dharka dumarka, balse saraakiisha ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Balcad ayaa sheegay in si weyn ugu tuhunsan yihiin inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, hase yeeshee ay dib ka soo shaacin doonaan marka ay soo gabagabeeyaan baadhitaanada ay iminka ku wadaan. Isla wararka Shabeellada Dhexe inta aynan ka dhex bixinna, taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa teesan waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, ayaa waxa uu ahaa ujeedkiisa si ay uga hortagi lahaayeen ciidamada weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyaan waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Ciidamada ayaa gaaray tuulooyin dhowr ah oo ku yaala hareeraha waddada ee degmada Balcad iyo Jowhar, kaasoo saraakiisha ay sheegeen in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarada ay ka soo qaadaan tuulooyinkaasi. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwa sii socon doono oo looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad.
Maanta waxay ahayd maalintii afraad een howlgalkan ku dhex jirno. Waxaan qabanaynayna waxay ahaayeen wax aan, maxaan ku idhaahdaa, Allah ugu dhowaanayno oo ah in cadowga khawaariijta laga fogeeyo meeshaan, lagana qabto ummadda Soomaaliyeed dhibaatada uu ku hayo. Sidoo kale waxaan kormeer ku samaynay difaacyada ciidamada ee guutada saddexaad. Howlgallada meelaha hadda aan ka galnay waxay ahaayeen ilaa 9 tuulo oo, maxaan ku idhaahdaa, ay ka mid tahay madaxkiisii meesha la yidhaahdo. Cadowguna waa iska sii cararaya mar walbaba. Wax hadda oo cadow la sheego oo, maxaan ku idhahdaa, awood leh ma jiro. Al-Shabaab waa khawaariij, waxayna, maxaan ku idhaahdaa, mar walbaba dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo, maxaan ku idhaahdaa, hantida shacabka Soomaaliyeed ka dhigtay biil iyo inay, maxaan ku idhahdaa, hooyooyinka dhibaataysan ay dhacaan mar kastaba. Taasna waxaan uga jawaabi doonnaa amaan uga jawaabnay marar badan howlgallo cadowga lagu baacsaday laguna laayay. Haddana waan wadi doonnaa insha Allah. Midka hadda aan wadnay maalmahana wuxuu ahaa mid aan ku xaqiijinayno tuulooyinka hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar iyo Balcad hoos yimaada.
Dhowr jeer ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgallo aynkan oo kale ay ka sameeyeen deegaano ku dhow dhow waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo aysan noqon howlgalladaasi mid ay iskorimaad ay ku dhex maro ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab markii ay howlgallada ay ka sameynayaan tuulooyin ku dhow dhow waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyadeeyey. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Maxamed Cabdi Xaashi ayaa habeenkii xalayta ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaana marxuum Maxamed Cabdi Xaashi uu mar soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee maamulka Puntland. Marxuumka ayaa ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland, waxaana uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Puntland ay yeelato sanadkii 1998-dii, xilligaasi oo la asaasay maamulka Puntland, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa 2004-tii. Xilligii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu u soo wareegayey dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu xilkaasi ku wareejiyey ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Xaashi bishii Oktoobar 2004-tii, waxaana loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha Puntland si uu u gaarsiiyo doorasho oo xilligaasi bilo un ay ka harsaneyd. 8-dii Janawari 2005-tii ayuu xilka wareejiyey. Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku noolaa islamarkaana uu ku xanuunsanayey waddanka Kenya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyeedeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo ku geeriyooday dalka Kenya.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Kumanaan ruux ayaa dibadbax xoogan ka dhigay caasimadda Israa'iil ee Talaafiif, iyagoo ka cadhaysan dhaqaalo xumo uu sababay caabuqa corona. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda ee looga hortegayo COVID-19 ayaa keenay in albaabada laysugu dhufto goobo badan oo ganacsi, taasoo saameyn xoogan ku keentay dhaqaalaha. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa dowladda ku eedeeyey inaysan weli bixin dhaqaalihii ay ku yaboohday. Jimcihii ku dhowaad 1500 oo kiis oo la xidhiidha cudurka COVID-19 ayaa laga diiwaan geliyey Israa'iil, iyadoona tirada dadka xanuunka u dhintay ay iminka marayso 354 ruux. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay meel ay dadweyne isugu yimaadeen ku xirtay maaska ama marada gafuurka lagu xirto si loo xakameeyo faafitaanka cudurka corona. Master Trump ayaa dhowr jeer oo hore diiday inuu maradaasi xirto, balse markan waxa uu xirtay mar uu booqday isbitaalka militariga oo ku yaala bannaanka magaalada Washington. Trump waxa uu sheegay in uusan kasoo horjeedin xidhashada maradan, balse ay leedahay wakhti iyo goob lagu xidhto oo munaasib ku ah. Waxaana jirta in kiisaska caabuqa korona ee dalka Maraykanku uu iminka marayo heerkii ugu sarreysay.